Sanadkan, sanadkiina soo dhaafay 2019, miisaaniyadda diyaarinteeda iyo habmaamulkeeda waxaanu u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda, PFM-ka loo yaqaano. Habkaas wuxuu odhanaya calendar buu leeyahay. Habkaas calendarkaas wuxuu odhanaya marka ugu horeysa waa in budget, maxaa dhahdaa, outlook paper la sameeyo. Budget outlook paperku wuxuu ka kooban yahay xaaladda dhaqaale sida tahay, ila miisaaniyadu dhaqaale ku fadhidaa. Haddaan dhaqaaluhu aanu caddayn halku joogo iyo halkuu socdo, marka miisaaniyadda lama samayn karo, waa miskareynaysa targetkaaga. Wuxuu kaloo odhanaya waa in la sameeyo fiscal framework la sameeyo ayuu baahan yahay. Kaasina waxa weeye odoroska dakhliga siduu noqon doono 3da sannadood ee soo socda aragtideeda, markaana waa la sameeya. Ka bacdi waxaa bilaabmaya wadatashi taxanaha. Wadatashigaas wuxuu ka bilaabmaya cabinetka, guddi buu leeyahay miisaaniyad, guddi bay leedahay, kaasaa lagala tashadaa. Kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbaa baarlamanka, kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbaa dadweynaha, kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbiyaa hay'adaha. Waxaan leenahay ilaa 59 hay'adood oo miisaaniyad gooniya kala leh. Marka hay'ad walba waxaa laga codsadaa inay soo diyaariso miisaaniyaddeeda. Miisaaniyaddeenu waxay leedahay laba feature bay leedahay, laba astaamood. Mid waa incremental, sanad walba halkii markii hore ay joogtay ayaa laga kordhiyaa wax. Wasiir walba uu filayaa in loo kordhiyo miisaaniyaddiisa hore. Markay soo qadimaan miisaaniyadduna waxay ku saleeyaan baahidooda. Marka inta badan amba way soo labalaaban amba way soo saddex labalaaban. Miisaaniyadda ay soo qadimeen ayaa markaa negotiation laga galaa. Kana suurtagal maaha, kana priority noo maaha, lacagta intaa ma haysano, negotiation baa laga galaa. Negotiationkaas markuu dhammaado ayaa lagu celiyaa golaha wasiirada, dabeedna waa la munaaqasheeyaa. Haddii markaas saa lagu ansixiyo, waxaa loo gudbiyaa baarlamanka. Baarlamankuna ka baaraandegaa, waan hortagnaa baarlamanka, waa difaacnaa, baarlamanku u baasgareeya. Markuu baarlamanku baasgareeyo, markaa kusoo noqotaa madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa wuu ogolaa, dekreetu ku ogolaadaa, dabeedna circular sameeya aan kaga codsanayo wasaaradaha iyo hay'adaha inay isticmaalaan budgetkii. Kaa shalay baan daraad baan saxay, dabeedna waa lagu dhaqmaa. Dabeedna waxay imanaysaa kharash bixintii. Wasaarad waliba waaranadeeda ay soo dalbataa, loo ansixiyaa, kharash markay gashana voucherada ayay keentaa, halkaasay bahashu martaa. Marka wasaaradda maaliyaddu waxay mas'uul ka tahay marka diyaarinta iyo bixinta iyo ku ilaalinta. Xagga ku ilaalinta waxaa kaloo si mas'uulka saaran tahay auditor general iyo xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud ma bixiyo lacag aan waafaqsanayn nidaamka miisaaniyadda iyo wixii loogu talagalay. Marka horta miisaaniyadda halkaasay martaa. Processka ilaa 14 tallaabo ilaa 15 jaranjaro ayay martaa. Miisaaniyaddeeda xagga haddaan jira dul taago dakhliga. Dakhliga miisaaniyaddeedu wuxuu ka yimaadaa siduu u badan yahay, aad buu ugu badan yahay kastamyada ayuu ka yimaadaa. Waddamada horumaray amba guud ahaanbaba caam ahaanbaba lacagta ugu badan waxay ka timaadaa sida caadiga inland revenue. Waxay ka timaadaa macaashka, VAT-ga amba sales taxka, payroll taxka ay ka timaadaa. Innaka laakiin kama timaado. Innaka waxay ka timaadaa kastamyay ka timaadaa. Lacagta ka timaada macaashka oo kale oo meelaha ugu badana waddamada guud ahaan, khaasatan waddamada horumaray, innaka waa 2% keliya. Horta marka ugu horeysa waxaan nahay runtii waddan cashuurta ay yar tahay. Iyo marka haddaan sira dul taago cashuurteenna macaashku innaka waa 10%. Soomaaliya waa 35%.
Jabuuti 25%, Ethiopia 30%, Kenya 30%. Marka way yar tahay. Cashuurta payrollka innaka waxa waa flat, waa 6%. Si way ka fudud tahay oo marka la calculate gareynayo wax fudud. Sida kalena progressive maaha, waxaa waa regressive. Waayo rate isbedeli maayo, amba $2,000 qaado bishii ama $100 qaado bishii. Laakiin waddamada jaarkeena ka haddaad eegto, aad baynu uga hooseynaa. Inta badan waxa weeye waa progressive weeye. Marka haddii dakhligaagu aad u yaryahay, waxba bixin maysid, waa cashuur dhaaf. Hadduu badan yahayna, marba intuu dakhligaagu leeyahay ee cashuurtaada la badanaysaa ilaa ay gaadho 35%. Haddaad marka 1500 qaadato, laga yaabo dhalinyarada ka soo fadhida inin badan hay'ado u shaqayso. Dad 1000 qaadato, 1500 qaadato, 2000 qaadato, cashuurtaada waxay inaad bixiso 35% ama 30%. Horta waynu cashuur yartaa. Cashuurta saleska laftigeeda waa 5% annaga. Marka VAT ma lihin, laakiin sales tax ma leeyahay. Waa only 5%. Jaararkeena haddaad aragto waa 16, 15, ugu yaraan waa 10 wey. Soomaalida waa 10 wey. Weli cashuur qaalisan. Runtii cashuurta burdenka cashuurteenu runtii saa uma badna. Haddaan dib ugu soo noqdo meeshu ka yimaado, waxaa ugu badan customka. Sababtuna waxa weeye maadaama ay adag tahay in laga qaado dadka cashuurta income-ka, corporationka, payrollka, saleska oo aanay noo register garaysnayn, ganacsatada, dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqeeya toonna. Waxaynu ka raacnaa halka fudud oo waxaynu isu taagnaa customka. Laakiin waxaynu u baahan inaynu ka guurno mustaqbalka, way customka layskuma halayn karo, waana bit regressive, way waa loo siman yahay. Jawaankii marka la cashuuro, bariiskii amba ha cuna mid miskiin amba ha cuna mid ladani, isku cashuur baa saaran. Marka waa in a way fair maaha. Marka si cashuurta ay fair u noqoto, waxaynu u baahan inaynu ka guuro customka, ugu guuro inland revenue. Waa process waqti qaadanaya, waa tahay himiladayda annaga.